Waayahay saaxiib yaal, soo dhawaada. Ee magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka jirta xiisad kacsanaan ah oo halkaasi laga soo sheegayo ciidanka Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari. Sidoo kaletana waxaa il gooni ah oo arrintaasi ku hayay wariyey Qadar Nasri. Qadar, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Maxamedow. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool amnigeeda dabcan si weyn ayaa loo adkeeyey. Dhowrkii saac ee lasoo dhaafay magaalada waxaa si gaara baaritaano uga waday ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari qeybahooda kala duwan. Dadka ka imaanaya Somaliland iyo Puntland ayaa dabcan hadda si aada loo baarayaa. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Cabdiqaadir Firdhiye caleemasaarkiisa maalmo kooban ay naga xigaan, taasoo keenaysa ayaa laleeyahay in baaritaano dheeraad ah la sameeyo oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ciidanka Waqooyi Bari ay guryaha qaar gelayaan oo ay dadka weydiinayaan wax cadaymo ah oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Sidaasi lamida waxaa jirtay aragtiyo soo kale oo soo baxayo oo la xiriirta in amniga Cabdiqaadir Firdhiye uu ku wareejiyo ninka la yidhaahda Cabdimadoobe, si markaasi arrimahan marka laga hadlaya amniga Laascaano uu noqdo wax kala mid kala dambeyn leh oo xasilan. Cabdiqaadir Firdhiye habeenkii xalay ahayd wuxuu qaabilay xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Wuxuu u sheegay in amniga Laascaano uu noqdo waxa koowaad oo ay ka shaqeeyaan inta ay socoto xafladda caleemasaarka bilow ilaa dhammaad. Laakiin Somaliland iyo Puntland ayaa laleeyahay waxay wadaan qorshayaal kale oo halisa oo la doonayo in dhismaha maamulka curdunka ah lagu burburiyo ama lagu carqaladeeyo, taas oo la sheegay in dhinacyadu ay markan ka warqabaan.
Marka xiisadda hadda ka taagan Laascaano, inkastoo amnigeeda si weyn loo adkeeyey, Somaliland iyo Puntland maxay ka dhimacsan yihiin marka maamulka curdunka oo Waqooyi Bari ee dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ka asaastay?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Dadka arrimahan la socda waxay leeyihiin Puntland iyo Somalilandna warkooda way caddeeyaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo Deni waxay sheegeen inaysan aqoonsanin waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari, waxa la yidhahda SSC Khaatumo, Laascaana ay ka tirsan tahay Puntland. Waa maruu Siciid Cabdulaahi Deni hadlaye. Sidaas si lamida mar uu hadlayey Ciro wuxuu yidhi Laascaana waxay ka tirsan tahay maamulka Somaliland. Marka markaad eegtid hadda xiisadaha halkaasi ka taagan iyo dhacdooyinka ay Puntland iyo Somaliland rabaan inay halkaasi ka abaabulaan, dabcan waxaa kuu soo baxaya in Somaliland iyo Puntland aysanba ogoleen in maamul dhexdooda laga asaaso, iyadoo dowladda Soomaaliya markan ay qaadanayso dowr ah in maamulkan curdunka ah la difaaco, si baa layidhi maamulada kale ay u arkaan in dowladda Soomaaliya ay difaacayso. Haddana waxaa jirta aragti kale oo ah in Puntland dhismaheeda dib loogu laabto 1991-dii, sababtoo ah wax wada qaybsi ayaa ka dhexeeyay Sool, Sanaag, Cayn iyo sidoo kale Bari, Nugaal iyo Mudug. Dad wax isku darsaday ahaayeen, Puntland ayay noqdeen. Marka haddii hadda Waqooyi Bari halkaa laga dhisay, waxaa laleeyahay waa in bal dib loogu laabtaa aasaaskii Puntland oo la kala baxo, oo qabaa'ilada hadda dhulbahantaha ee jagooyinka ka haya waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor, waa nin dhulbahanta ah. Wasiirka warfaafinta oo dhowr mar dowladda aflagaadiyey Maxamuud Caydiid Dirir waa nin dhulbahanta ah. Jagooyinka kala duwan ee wasaarada ah, ciidamo ah baa Puntland xil ka haya. Marka waa in jagooyinkaasi la baabi'iyo oo dhulbahantaha la yidhaahdo waxaad ku laabataan Laascaano. Kuwii Laascaano xilalka ka hayay ee Puntlandna waa in iyana xaggan loo soo celiyo oo la kala baxo, ilaa inta isku shaandhayn aan la sameyn oo dee dhinacyadu sidaas ay iskugu yacni iskugu dhex jiraan, waxaa laleeyahay waxba ma soconayaan. Marka xafladdii calimasaarka Cabdiqaadir Firdhiyana dabcan maalmo kooban ayaa naga xiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa tegaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada. Waxaa la filayaa in xafladdu ay noqoto mid weyn oo ay kasoo qayb galaan dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Jubbaland aan dhehe. Marka laga yimaado Jubbaland iyo Puntland, waxaa kasoo qayb gelaya Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Yacni xafladdu waxay noqon doontaa mid weyn oo odayaal dhaqameed, salaadiin ay kasoo qayb galaan.
Sidaan maqlayno, inkastoo khilaaf xoogan dowladda federaalka oo kala dhexeeya muddooyinkii ugu dambeysay, horta Somaliland haba sheegin, Puntland oo khilaaf oo kala dhexeeya madaxweynaha, sida waad ognaa caleemasaarkii Firdhiyene waxaa waaye waxaa ka imaanaya fashil halkaasi ku saabsan in Firdhiye cadaadis xoogan oo kala kulmayo labada maamul goboleed, Puntland iyo Somaliland, inkastoo oo baqaayo oo halkaasi ma laga yaabaa in madaxweyne Xasan Sheekh oo halkaasi tago? Puntlandna wax ma aqoonsan karto, Somalilandna wax ma aqoonsan karto, maadaama dowladdii dhexe Xamar ee aqoonsan tahay maamulka Waqooyi Bari. Sidee kula tahay arrintaasi?
Dabcan waxaa jira warar kale oo banaanka yimid oo leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi darteed ma tegi kara magaalada Laascaano. Sidaas si lamid waxaa laleeyahay arrimihii maxaabiista ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruud ka dhigay, laakiin baaritaan aan sameyna waxaan ku ogaanay in arrimihii maxaabiista laga wada hadlay, laga heshiiyey. Sidaas si lamid ah khilaafaadkii jiray laga wada hadlo, laga heshiiyey. Arrimahaasoo dhan dabcan hadda waxaad moodaa in hoos loo dhigay, laakiin baqdin ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi waayo Laascaano waxaa baahiyey Puntland iyo Somaliland oo dabcan aragtiyo kala duwan ka leh dhismaha maamulkan, iyagoo markaasi mar walba ku andacoonaya in Puntland aan la imaan karin Laascaano hadday noqoto, Somaliland ay leedahay Laascaano annaga inaga tirsan tahay. Marka waxaad moodaa warkii ku saabsanaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayn magaalada Laascaano inuu dabcan hadda hoos u dhacay oo xaaladdu ay degan tahay.
Xil kastana waxaa la filan karaa marka in halkaasi dhaqdhaqaaq ciidan ama isku dhac oo ka yimaado maamulka Waqooyi Beri oo gees Somaliland ayagana ka xigta, geesna Puntland ee ka xigta. Maxaa ka dhalan kara marka haddii halkaasi isku dhac oo halkaasi ku yimaado, maamulka Puntland oo soo sikado, maamulka Somaliland ay soo sikadaan, marka maamulkaas sidoo ku jiri karaa marka?
Dhaqdhaqaaqyada halkaa ka socda dabcan ciidamo fara badan ayaa waxay ku sugan yihiin oo maamulka Waqooyi Bari ah, gobolka Sool ilaa gobolka Sanaag. Horta mid looma malayn karo oo ciidanka Puntland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari inay isku dhacaan xogaa way adag tahay, sababtoo ah arrimo daaroodnimo unbay wadaagaan, laakiin isku dhac wuxuu dhex mari karaa waa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari. Hadda dhaqdhaqaaqyada ka socda gobolka Sool ilaa gobolka Sanaagna dabcan hadda waxay noqdeen kuwa xargaha goostay oo dabcan aada u dheeraaday, oo marba marka ka dambeysa dhaqdhaqaaqyada ay socdaan, iyadoo xabadaba laga cabsi qabo in banaanka Laascaana ay ka bilaabato.
Waayahay, wixii wara ah oo kusoo kordha daawade adiga ugu horeeya. Marka hore waxaa kaa codsanaynaa inaad YouTube-kiina aad kusoo birto, subscribe-na aad saarto, muuqaalkan la gareysto si muuqaalkan u gaaro saaxiibo badan. Aadaan umahadsantihin.